Dhammaan qof walba waxaan ku salaamayaa magaca iyo mansabka uu halkan ku joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa marka koowaad dhammaan shaqaalaha caafimaadka ee u dhowr adeega inay u adeegaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa isbitaallada dadweynaha ka shaqeeya, gaar ahaan kuwa caawa maanta aan habeenkooda ay tahay ee Isbitaal Demartino ka shaqeeya ayaan u mahad celinayaa. Isbitaal Demartino ognahay shaqaalaha joogo dhibka ay ku shaqeeyaan iyo duruufta ay ku shaqeeyaan iyo halganka ay soo mareen waan ka warhaynaa. Dhammaantiin waa idiin mahad celinaynaa dadaalka aad wadaan oo ugu horeeya agaasimihiina iyo madaxdiina ay ugu horeeyaan. Intaa kadib, Isbitaal Demartino dowladda markii ay la wareegtay kadib, markii dib loo dayactiray, dib loo howlgeliyey kadib, shaqooyinka u qabtay halkan lagu soo bandhigay, annagoo aad ugu faraxsan, haddana ma joogo halkii aan ku faraxsanaan lahayn ama halkii aan u hanqal taagaynay ma joogo. Isbitaal weyn oo maaragtay si casri ah u dhisan, si casri ah u qalabaysan, maxay ahayd, meesha maxay ahayd weli ma yaallo oo sidii aan ku taamaynin oo aan jeclaan lahayn weli ma taalo. Laakiin waa gaaraynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Isbitaalka markii lala soo wareegayay iyo hadda wax weyn aa u dhexeeya, horumar badan uu sameeyey, dhismayaal badanaa kusoo kordhay. Waa ma xumo, laakiin joogno marka la fiiriyo weli guryo gaggaaban ayaa ka dhisan. Maxay ahayd, markaad tagto adduunka kale isbitaaladooda say u dhisan yihiin marka la barbar dhigo, weli wax badanaa noo dhiman, sidii aan jeclaan lahayn weli ma aha. Waa la gaari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa laba arrimood. Aniga markaan kow imaanayay wasaaradda, anagoo usbuuc aan joogina, waxaa isoo booqday agaasime Jalaaludiin. Wuxuu iigu warbixiyey isbitaalka xaaladiisu iigu warbixiyey. Wuxuu ii sheegay maalintaas in maxay ahayd hay-ad Italian Corporation la yidhahdo oo Talyaani ah oo isbitaalka mar maaragtay kab siinaysay oo shaqaalaha mushaarkooda iyo wax bixin jirtay, in muddo 8 bil ah ay ka istaagtay, muddo 8 bil ahna wax kab aan laga helin, shaqaalaha isbitaalka joogana muddada 8da bil ah wax mushaar aysan helin ayuu ii sheegay. Caqabadaas ay jirto. Marka wasiir, haddii maaragtay caqabadaas inaad u howlgashay sidii loo xalin lahaa ayaa lagaa rabaa, buu yidhi. Caqabadda markaa wuxuu ii sheegay shaqaalaha dhakhaatiirta ah ama kalkaaliyaasha ah oo gunno ka qaata dowladda Isbitaal Martino sagaal keliya inay yihiin oo markaa ii sheegay. Isbitaalkan ay joogeen dad ka badan 200 oo maaragtay inta badan voluntary dad ku shaqeeya ahaa, si mutadawacnimo ah. Ilaa hadda hay-addii Italian Corporation ee 8 bil ay maqan tahay la dhahaa, ilaa hadda waa maqan tahay, weli siday u maqan tahay. Dadaallo badan oo aan samaynay, isku dayo badan oo aan samaynay, xiriir badan aan la samaynay, weli ma suuro gelin. Laakiin waxaa ka mid ah waxyaabaha ay shardanayeen, isbitaalka sida aad ku wadaan kuma socon karo oo 100% free inuu yahay servicekiisa, si sustainable u noqdo, joogto u noqdo adeegiisa, siyaasad isbitaalka uu isku wadi karo, sustainable uu ku noqon karo la imaada, kabkii si aan usoo celino. Halkaas ayaa maaragtay ay maraysay markii aan iigu dambaysiyon ogaa shuruudahooda. Marka kama fogeen sidoo kale Isbitaal Martini duruuftaas kama fogeen, iyadoo Fortune mar walba maaragtay xaflad yar intay qabato, Hormuud iyo maaragtay ay ka codsanayso shidaalka isbitaalka in laga bixiyo, oo ay leedahay Hormuud ay idinka wasaaradda caafimaad noo ah ay leedahay, ayaan imaaday. Marka way mahadsan yihiin, khayr laa siiyo, muddo badan ay shidaalka ka bixinayeen isbitaalka shirkadda Hormuud. Waa u mahad celinaynaa. Sanad markuu dhammaaday ayaa igu tiri agaasimaha, "Wasiirow, sanad ay shidaalka Hormuud naga bixinaysay, noo imo, xaflad yar aan qabanaynaa. Hormuud mar kale u mahad celi, noogana codso sanad kale inay noogu daraan." Waxaa laga yaabaa qash inaan meesha ka sheegay. Marka xafladii yaraadaan qabanay, Hormuud waa u mahad celinay, waxaana ka codsanay inay sanad kale noogu daraan. Sanadkii kale ayay noogu dareen.
Hadda mar aan fogeyn ayaa email loo soo diray Fartuun, waxaa la yidhi sanadkii maalintaasuu ku egyahay, kadib isku tashada. Marka haddii marka labadii isbitaal midna koronto 1000 ah inta lagu leeyahay dayn ah korontada laga jartay oo ay ragnimo iyo isku wadaan, midna maaragta la leeyahay shidaalka waqtigaas oo idinku ogyahay isku tashada la leeyahay, amar waxaan siiyey ah in la qaado cost recovery wax la yidhaahdo, in la jideeyo oo lacago yar la saaro adeega la qaadayo, laga qaadayo bukaanka, ugu yaraan running costiga iyo supplyga asaasiga isbitaalka lagu dabaro, dadka aan la dhihin reagents naga go-anay banaanka iska soo baara, si aan loo dhihin, si aan la dhihin maaragtay korontadii isbitaalka good shaqadiisa istaagt, si aan loo dhihin adeegii inaan wax yar la saaro oo aan maaragtay aad ugu jaban private-ka ayaan amray isbitaalada. Waa buuqa faraha badan maalmaha waa maqlayseen. Arrintaasi duruuf ayaa keentay, dan ayaa qasabtay, waxaan annaga jecleen ma ahayn. Dad baa igu dacaydanaya Cali Xaaji wuxuu taariikhda ku galayaa isbitaaladii dowladda free-ga ahaa inuu lacag ka dhigay. Waxaan taariikhda ku galayaa isbitaalada inaan badbaadiyey. Isbitaallada oo xirmi lahaa inaan badbaadiyo oo aan ku dhiirrado inay sii socdaan ayaan taariikhda ku galayaa. Haddii wasaaradda maaliyadda insha Allahu tacaala sanadkan isbitaal walba running costigiisa iyo supplygiisa waxa ku filan ha soo sheegato intayna dhahdo aan u gudbin ay naga kafaalo qaadana, dadka $1 lagama qaadi doono. Waxaan berrito ayaan jidaynaynaa go'aankaas cost recovery-ga ah. Haddii wasaaradda maaliyadda ay naga aqbasho codsigaas, isbitaalada supply-gooda iyo running costigooda inay meel saarto hadday naga aqbashana, waa joojinaynaa arrintaas. Labadaa wax ka dhexeeya ma leh, labadaa wax ka dhexeeya lama arko. Marka aad baa umahadsantihiin. Waxa weeye waa u mahad celinayaa dhammaan inta isbitaallada ka soo qayb qaadatay inay shaqeeyaan, inta taageerta, inta soo taageero jirtay, dhammaan waa u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala tayeynta adeega caafimaadka in la tayeeyo, la baahiyo, meelaha uusan gaarin la gaarsiiyo waa mas-uuliyaddeenna insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda gacanta isqabsado, isgarabsada oo iskaashada ayaan arrintaas lagu gaari karaa. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala dhammaanteen inaan ka wada shaqayn doono sidii adeega caafimaadka dadka Soomaaliyeed oo dhan uu u gaari lahaa. Aad baa umahadsantihiin, hadalka idinku badin maayo, waa iska soo gabagabaynayaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.